Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Jaac Mukhtaar Awgeedi. Maadadu waa saynis, fasalka koobaad, cutubka koobaad iyo casharka koobaad. Casharka koobaad wuxuu ka bilaabmayaa qeybaha jidhka. U fiirso jaanjuuska hoos ku sawiran. Fallaadhuhu waxa ay tilmaamayaan sideed qaybood oo jidhkeenna ka mid ah. Waxqabadka koowaad: sideedda qaybood ee ku tilmaaman jaanjuuska marba mid tilmaan, saaxiibkaaga fasalkana u sheeg magaceeda, ha sheego magaciisa. Sida sawirka ku cad, sideed qaybood baa inoogu qoran. Qeybta koowaad waa timaha, qeybta labaadna waa sanka, qeybta saddexaadna waxay sheegaysaa laba xubnood, mid waa afka, midna waa gacanta. Qeybta afraad waxay sheegaysaa faraha, qeybta shanaadna waxay sheegaysaa indhaha, qeybta lixaadna waxay sheegaysaa dhagaha, qeybta toddobaadna waxay sheegaysaa faraha, qeybta sideedaad ee u dambaysa waxay sheegaysaa cagta ama cagaha. Jidhkeenu intaa waa ka badan yahay, haddana sida buugga inoogu cad waxaa laynoo tilmaamay sideeddaa qaybood. Qayb waliba waa nimco Ilaahay inoogu deeqay oo aynan ka maarmin. Weli cutubkii baynu ku jirnaa, qaybihii jidhkaynu ku jirnaa. Qeybta koobaad waa faraxal. Faraxalku waa nadaafadda halka laga bilaabo. Faraxalka iyo maydhashadu waa lagama maarmaan. Nadiifinta gacmaha iyo jidhku waxa ay ka hortegaysaa cudurro badan oo inagu dhici lahaa. Su-aal baa layna weydiiye, waxaa la yidhi: Sideebaad u faraxalataa? Sideebaad u faraxalataa? Qaabka aynu u faraxalanayna wuxuu noqonayaa inaynu saabuun iyo biyo. Haddaynaan biyo haysan, faraxalku ma suuroobayo. Haddaynu biyo haysanno, wixii ka dambeeyaa waxa weeye waa kaabis. Ardayda fasalka marba mid ha soo kaco oo hana matalo sida uu u faraxasho. Matalaadda ha loo sameeyo si tallaabo tallaabo ah. Habsami u faraxalashada quman: Kow, gacmaha si fiican ugu maydh biyo. Gacmaha si fiican ugu maydh biyo. Laba, saabuun ku xigsii. Saabuun ku xigsii waa hadday suuroobayso oo aada hayso, waanay fiican tahay saabuuntu. Kolley biyuhu inaanay jarayn in ka badan ayay jaraysaa. Saddex, faraha dhexdooda, faraha dhexdooda, faraha saa isu dhexgeli. Baabacooyinka waad maydhaysaa, fanaxyada dambe iyagana waad nadiifinaysaa, ciddiyahana waad nadiifinaysaa. Si fiican ugu maydh intaa. Shareecadeenna Islaamkee wanaagsan ayaa sheegaysa faraxalka, oo weliba in biyo iyo saabuun lagu faraxasho oo si fiican faraha loo nadiifiyo ayay tilmaamaysaa. Sawirka halkan ku sawiran, nin ku faraxalanaya baaldi iyo mid farihii qallajinaya. Ka baaldiga ku faraxalanaya biyihiibaa ugu jira, si fiican buu u faraxalanayaa, saabuuntiina way barbar taallaa. Sawirka halkan ku sawiran qoraalku wuu isdhaafsiisan yahay. Markaa gacmaha waxaad ku maydhaysaa biyo iyo saabuun, kadibna waad qallajinaysaa, kadibna waad qallajinaysaa. Weli nadaafadii baynu ku jirnaaye, nadaafadda jidhka.
Jidhkeennan Ilaahay inoogu deeqay ee quruxda badan sida aynu u nadiifinayno ayaa laguu sheegayaa. Maydhashada su-aal baa layna weydiiye, waxaa layna yidhi: waa maxay maydhashadu? Maydhashadu waxa weeye jidhkaaga dhammaantii in aada maydho, jidhkaaga dhammaantii inaad maydho. U fiirso jaantuuska midigta ku sawiran. Number 1, hooyadu maxaa ay samaynaysaa? Su-aashaasaa layna weydiiyey. Sawirka ka muuqata, hooyadu maxaa ay samaynaysaa? 2, ilmaha yar maxaa loogu maydhayaa? 3, waayo. 4, qor laba sababood oo ay tahay in jidhka loo maydho. Su-aasha koowaad ee ah hooyadu maxaa ay samaynaysaa? Hooyadu waxa ay samaynaysaa ilmo yar oo ay dhashay ayay tashti ku dhex riday una maydhaysaa. 2, ilmaha yar maxaa loogu maydhayaa? Tashti baa loogu maydhayaayo uu ku dhex jiraa. Ilmaha yari isaga waa in loo maydhaa marka uu weliba aadka usii yaryahay, isagoo awood uu ku maydho ma laha oo uu isku nadiifiyo. Waalidiinta waxaynu markaa faraynaa inay ubadka nadaafadooda ku dadaalaan. Caruura, idinkana waxaan idin farayaa in nadaafadda ku dadaashaanoo faraha iyo jidhka intaba la maydho, meelaha wasakhda ahna faraha aan lala gelin. 2, 3, waxaa laynagu yihi waayo hooyadu sababta ay ugu maydhayso muxuu ahaa tashtigu waxa weeye ilmaha yaru isagu awood buuxdo oo uu si fiican isugu nadiifiyo ma laha. Haddii la yidhaaho soo maydho, biyaha wuu isku shushubayaa, isagoo qaybi qallalan tahay ayuu hadduu doono soo baxaya. 4, qor laba sababood oo ay tahay in jidhka loo maydho ilmaha yar. Waa sababta koowaade, isagu si wacan isuma nadiifiyo. Waa sababta labaade, awoodu biyaha iyo arrimaha iyo agabka uu ku qaato ma laha. Nadaafadii baynu weli ku jirnaaye, qallajinta jidhka. Qallajinta jidhka, qofku markuu maydho wuxuu u baahan yahay inuu qallalo, oo badanaa marka uu isagoo qoyan maryihii xidho waxaa laga yaabaa maryahaba in jeermis ay dee markii hore uskag buu ahaa, uskaga laguu sheegayaana waa jeermis. Jeermiski inuu maryaha qaybi ku hadhay baa suurtagal ah oo dhididkii iyo hawshaasi ay ku reebtay. Marka wuxuu u baahan yahay qallajin. Qallajintu laba sababood bay ku suurowdaa: in qofka cadceed helo iyo inuu maro nadiifa, tuwaal nadiifa uu isku qallajiyo. Haddii uu labadaa midnaba waayo, waxaa dhici karta inuu muddo horta sugo inta uu qalalayo. Waxaa afraadoo dhici kara inuu qofkii meel hadha oo sida xamaam iyo wixii lamida uu joogo oo aan cadceedna lahayn, tuwaalkiina aanu haysanin. Markaa muxuu samaynayaa? Mudduu yaro taagnaanayaa intuu qalalayo ee jidhka kuleylkiisu uu qallajinayo, xoogaa buu yaro taagnaanaya. Weli nadaafadii baynu ku jirnaaye, cadayga, cadaygu xubnaheennii baynu weli nadiifinaynaa. Waxaynu ku jirnaa markaa, bal hadda iminkana haddaynu markii hore jidhka soo maydhnay oo si wacan qofku isu soo nadiifiyey, hadda ilkihiina nadaafad bay u baahan yihin. Ilkihiina nadaafad ayay u baahan yihin. Nadaafadaasi waxay ku suuroobi kartaa: weydii saaxiibkaaga inuu afka kala qaado. 1, maxaad ku arki kartaa? 2, maxaa ugu muhiimsan ee aada aragtay? 3, cuntadii uu cunay hadhaageeda ma ku aragtay ilkaha dhexdooda? Aan ku celiyo: weydii saaxiibkaa inuu afka kala qaado. Afkii marka uu kala qaaday, bal wixii su-aalahana lagu weydiiyey, maxaad ku arki kartaa? Waa laba maxaa ugu muhiimsan ee aad ku aragtay? Waa saddexe, cuntadii uu cunay hadhaageeda ma ku aragtay ilkaha dhexdooda? Su-aasha koobaad baynu ku jawaabi. Afka marka uu kala qaaday, sawirka halkaa inoogu yaala waxaad aragtaa ilmahaa yar ilkihiisu inay cad yihiin, inay nadiif yihiin. Waa laba maxaa ugu muhiimsan ee aada aragtay? Waxa ugu muhiimsan ee aan arkay waa afkiisa oo nadiifa, waana sida laynooga baahan yahay. 3, Cuntadii uu cunay hadhaageeda ma ku aragtay ilkaha dhexdooda? May, kumaan arag. Jeermisku waxa uu ku noolaan karaa cuntada yaryar ee ilkaha dhexdooda ku hadha. Marka aynu cuntada cunno, dee cuntadii aynu liqno, qaybbaa afka ku hadha ama ciridka dhexdiisa ku hadha ama daldaloolka ilkaha ku hadha. Bal sidii loo nadiifinayay markaa waxaa muhim ah saddexda qaybaha hore, sida ilmaha yar ka muuqata, caday buu haystaa, wuu cadayanaya. Marka aada cuntada cunto, afkaaga waxa ku nasanaya cuntadii aada cuntay qeyb ka mida ku hadhaysa. Qeybtaasi mushkilad bay noo leedahayoo ilkahaaga dhexdiisa ayay gelgelaysaa ama dibnahay gelaysaa. Dabadeed waxaa dhici karta inay ilkahaaga waxyeella soo gaadho ama ciridkaaga. Jeermisku sida aynu u naqaano inagu af Soomaali ahaan waa uskag, saynisku laakiin waxa uu u yaqaanaa jeermis. Jeermisku jidhka dushiisana wuu ku dhici karaa, waa laga helayaa afkii, cuntadiina waa lagu helaya. Cuntada markaad cunto ee eed xoogaa joogto, cuntadii way isbedeleysaa. Markii hore jeermis ma ahayn, cunto nadiifa bay ahayd, laakiin markii dambe way isbedeleysaayo jeermis bay isu bedeshay. Kadib dee dhaawac bay gaadhsiinaysaa ilkahaaga iyo ciridkaagaba. Haddaba jeermisku waxa uu ku noolaan karaa cuntada yaryar ee ilkaha dhexdooda ku hadha. Jeermisku waxa uu qurmiyaa ilkaha, kadibna way daldalooshamaan, wayna soo daataa. Goormo ayaad cadayataa ilkahaaga? Buuxi shaxdan hoos ku sawiran. Kow, xilliyada ka hor, haa ama maya. Number 1, arooryada hore, quraacda kadib, quraacda ka hor, quraacda kadib, qadada ka hor, qadada kadib, cashada ka hor, cashada kadib. Halkan waxay noogu cad wakhtiyada ay muhimka tahay qofku inuu cadaydo, ama ilmo yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado. Aroortii markaynu toosno, waxaa inagu waajiba qof yar iyo qof weynba inaynu ilkaheenna iyo afkeenna nadiifino, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afka in la nadiifiyaa, nebigu wuxuu sheegay inay Ilaahayna raali geliso, inay afkaagu nadiif noqonayo, Ilaahayna ay raali geliso. Waxaynu u yaacaynaana waa raalli ahaansho Ilaahay. Aroortii markaynu kacno, inta aynaan weysaysan ama aynaan cunto cunin, waxaa muhim ah qofku inuu cadaydo. Xamaamkaad gelaysaa, xaajadaadaad gudanaysaa, weysadii baad soo qaadanaysaa, waad cadayanaysaa. Quraacda ka hor waa inaad, kadib waa inaad cadayataa. Quraacda ka hor waynu cadayanay oo markaynu salaada u kacnay aynu weysaysanay bay ahayd. Kadib markaad cuntada cuntana waad cadayanaysaa. Marka aad qadayso kadib waad cadayanaysaa. Habeenkii markaad sii seexanaysana, adiga oon cadayin oo afkaaga aan nadiifin ha seexan. Cadayga ilkaha, waxyaabaha lagu cadayanayo waxaa ka mid ah, ama caday waxaynu ku cadayanayno waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaynu cadaygaynu naqaanay ayaynu ku cadayano. Waxaa kaloo la mid ah inaynu dhirtaa badan ee Ilaahay inoogu deeqay ee noocyada kala duwan leh inaynu ku cadayano, sida mirimirida oo cadayga waa laga goostaa, waa lagu cadayan karaa. Muxuu ahaa, sogsogta waa lagu cadayan karaa iyo dhir kaloo badan. Cadaygu markaa waa inuu markuu geedkii aad goosatuu qoyan yahay ee aad calaaliso, aanu ciridkaagii iyo iligaagii midna aanu waxba yeelaynin. Xilligan iminka aynu joogno hadda casri baaba la gaadhayoo burushyaaynu haysanaa dawooyinna wata oo lagu cadayn karo, waana ta ugu fiican. Afkaagu markaa nadiif ayuu noqonaya. Cadayashada ilkaha, nadiifinta, weli qeybihii jirkee nadiifintii baynu ku jirnaa. Ilkaheena inaynu nadiifinaa waa wax aada u fiican. Iligii wuu kuu nabadgelayaa, ciridkiina wuu kuu nabadgelayaa, dadkuna ku dhibsan maayaan. Haddii kale afkaaga qarmuun baa ka uri oo howl badan ayuu yeelanaya. Waa maxay waxtarka uu inoo leeyahay ilkuhu? Ilkuhu waxay inoo leeyihiin Waa qeybta koowaad ee dheefshiidka cuntada aynu cunno. Cuntada aynu cunno haddaynaan ilka lahayn oo ilkaha aynaan nadiifin, ilkaha Ilaahay noogu deeqay way burburayaan. Markay burburaanna waxaynu wax ku cunno heli mayno. Markaa ilkaheena waa inaynu nadiifinaa oo la daryeelaa. Maxaa lagu daryeelayaa? Casharkii imika aynu soo sheegnay waxaynu sheegnay in la cadayanayo oo cadaygu noocyo badan leeyahay. Haddii aanad burush haysan, cajiinkan lagu cadaydana aanad haysanin, hadda dhir baynu haysanaa lagu cadaydo oo kuwii aan soo sheegay ay ka mid ahaayeen mirimiridii iyo ay ka mid ahaayeen, ama geedkii cadayga ahaa aynu naqaanay ugu fiicnaa oo isagu laftiisu aada u wanaagsan oo afka urtana ka ilaaliya oo isaga cadarkiisa wata iyo udgoonkiisa. Markaa ilkaa in la nadiifiya waa muhiim, waa muhiim. Weli qeybihii nadiifinta jirhkaynu ku jirnaaye, bal hadda waxaynu eegeynaa ha imikana qeybta loo yaqaano cidiyaha. Cidiyaheena inaynu nadiifino oo aynu hagaajino muhiimadda ay inoo leedahay, muhiimadda ay inoo leedahay nadiifinta cidiyaha. U fiirso jaantuuskan ku yaala xagga hoose. Eeg cidiyaha gacantaada midig. 1, miyay gaaban yihiin? 2, mise way dhaadheer yihiin? 3, ma nadiif baa? 4, ma uskag baa? Sawirka ka inoogu yaalla haddaynu ka jawaabno, cidiyaha halkaa ka muuqdaa horta way dhaadheer yihiin, laakiin nadaafadoodu ma xuma. Waalidkeen waxaynu ka soo gaadhnay iyada oo la yidhaaho cidiyaha ha layska jaro, shaydaankaa hadhsada, shaydaanka ayaa hadhsada. Waxaan idinku boorinayaa cidiyaha hablayo inamaba inaad gaabisaan oo la jaro. Nadaafadda waa qeyb ka mid ah. Uskagaa kuu dhex galaya, uskaga halkaa galaa waxa la yidhaahaa oo saynisku u yaqaanaa jeermis. Jeermiska farahaaga oo jeermis leh marka aad afka geliso, ama weliba waxay sii daran yihiin marka ay qoyaanka leeyihiin. Hadday qoyaan leeyihiin ood afka geliso, jeermiska calooshaada ayuu u gudbayaa. Marka afartaas su-aaloodee halkaa ku qoran, miyay gaaban yihiin cidyahaagu? Haddii ay dhaadheer yihiin, sawirka ta ka muuqata way dhaadheer yihiin, ha la gaabiyo. Waa laba miyay ma nadiif ba? May hayo, waa nadiif, laakiin marmarka qaar dee cid walba nadiif muu noqonaya. Cidyuhu waxay nadaafadoodu ku jirtaa inaynu gaabino oo la gaabiyo. Cidiyaha maxaynu u gaabinaa? Marka aynu gaabinayno cidiyuhu waxa gala wasakhda. Wasakhdu waa horseedka jeermiska. Jeermisku waxa uu ku nool yahay wasakhda, waxaana uu keenaa cudurada. Sida aynu sheegnay, cuduraduu keenayaa, ha laga digtoonaada. Markaa cidiyaha gaabintoodu shareecada Islaamka ayna fartay, diinteena suuban ee wanaagsan. Arday kasta iyo qof kasta da-du doonaba ha jooge, waxaa loo baahan yahay cidiyaha inaynu gaabino oo aan la dhaadheeraynin. Sida aan horu sheegayna, waalidkeen tarbiyadii wanaagsaneedaynu kasoo gaadhnay waxay ahayd shaydaan ka harsada. Macnihii shaydaanka waynu necebnahay oo lama jecla. Sababtaa awgeed baa waalidkeen kii aqoontiisu ay markaa gaabnayd wakhtigaaba oo dadku reer guuraa ahaa oo aan aqoontan casrigaa aan lahaynin, haddana ay dee caruurtooda ugu sheegi jireen caruure in cidyaha la gaabiyo si aan ilmaha aan cudurku ugu gudbin cidyahiisa dhexdiisa ku jiraa. Marka cidyaha waxaan idinku boorinayaa hablayo inamaba in la gaabiyo oo nadaafadoodana la ilaaliyo. Jidhka oo dhan dhammaantii nadaafadda waa in la hagaajiyaa oo la ilaaliyaa oo laga taxadiraa, waayo jidhkeena nadaafadeenna waxaa ku jira caafimaad qabka maqaarkeena sare iyo ka hoose, waana difaaca koowaad ee aynu iskaga ilaalinayno cudurada. Cudurku hadduu jirkaaga soo galo, dee daweyn iyo hawl dheerunbay gelaysaa, laakiin haddii marka hore laga hortago, dee halkaa inoo soo dhaafi maayo. Waana ta daweynta ka wanaagsan, iyadaa ka wanaagsan. Markaa nadaafadda aynu ku dadaalno oo ha la ilaaliyo oo ha lagu dadaalo meeshaynu seexanayno, waxaynu xidhanayno, waxaynu cabayno, waxaynu wax ku cunayno, intaba nadaafadooda waa in la ilaaliya.
Innagaa u baahan oo uu danteena yahay. Marka kolley inagu dad muslima baan nahay, waynu weysaysanaa, weysaduna nadaafaday ka mid.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.